Khubarada ku xeel dheer cimilada hawada iyo meerayaasha ayaa sheegay in caawa isbeddel laga arki doono dayaxa markuu buuxsamo. Haddii aad eegto cirka xilliga fiidkii, waxaad fursad u heli doontaa inaad aragto dayaxoo noqday cabbirkii ugu weynaa uguna iftiinka badnaa guud ahaan sanadkan. Dayaxan buuxa ee cabbirka weyn waxaa loo yaqaanaa dayax weynaaday oo afka qalaad lagu dhaho supermoon. Sababta uu dayaxu qaabkaas noqdo waa marka meeraha uu ku wareego uu meesha ugu sokaysa ka yimaado meeraha dhulka. Dadka dhulka ka eegaya ayaa sidaas u dareemaya inuu sidii hore ka weyn yahay kana iftiin badan yahay. Dadka Soomaaliya jooga ayaa dayaxa muuqaalkaas ku arkaya laga bilaabo markuu shaacu madoobaado. Dayaxa cusub ama buuxa wuxuu yimaadaa markuu dayaxu 90% ku soo dhowaado meeraha dhulka. Wareegga dayaxa wuxuu siyaabo kala duwan u wajahaa meeraha dhulka, taasoo macnaheedu yahay in aan mar walba dayaxa u aragno cabbirkii hore ka duwan. Tony DeMarcos oo ah cirbixiyeen ka howlgasha Machadka Royal ayaa sheegtay in dayaxa buuxa ee caawa oo kale la arki doono uu yahay mid 14% ka weyn kii hore, 30%na ka iftiin badan dayaxa marka uu dhulka ka jiro, oo ah marka uu meesha ugu fog naga joogo dayaxu. Waxay intaasi ku dartay in dayaxu uu cabbirkiisa heerka ugu weyn gaadhayo daqiiqada ku xigta marka uu soo baxo. Oo magacooda loo soo gaabiyo NASA ayaa sheegtay in dayaxa buuxa ee bisha July loo aqoonsado magaca Pogman, oo ah mid loogu magac daray xayawaanka geesaha dhaadheer ee caanka ku yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda waqooyi bari ee Mareykanka. Sababta magacaas loogu bixiyay waa in wakhtigaas ay yihiin xilliga ay geesaha cusub ka soo baxaan deerooyinka geesaha dhaadheer. Reer Yurub ayaa ku magacaaba Haymon, maadaama wakhtigaas sanad kasta la duubo caweyska. Hay'adda cilmi baadhista hawada Mareykanka ayaa sheegtay in bisha July ay sidoo kale dadka Hindigu ay u tahay dayaxa buuxa ee Guru. Magaca Superman waxaa sanadkii 1979kii bixiyay cirbixiyeen la odhan jiray Rodnol Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.